Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Team Boqortooyo, kusoo dhawaada
Boqortooyo Media.
Haddaad nagu cusub tahay, Subscribe,
Channelkan subscribe garee.
Like,
comment and share.
videoga Si share garee si asxaabtaada u arkaan. Caawa waxaan idiin haynaa call prank. Asxaabta ka waalanaa caawa, sooma? Asxaabta ka waalanaa. Waxaana booska inoo galayo Muniish iyo Cabdi Khaliif, nin team ka tirsan.
Ugaaska dheh.
Ah, ugaaska.
Waxaa laga waali rabaa wiil walaalkeeya igu qaaliya, ugaaskana saaxiibkiis ah.
Aad iyo aad.
Saaxiibkay, walaalkay, Isinko.
Reemiye.
Reemi wax barta.
Reemiye shaqayste. Kal iyo laab caawa laga qasa.
Habada lagugu cunaa dhacaawo soo dhow.
Maxaan ku sameynaynaa?
Faransiiska inuu lugaha ka
Waxaa lagu sameynaa call prank. Xaggan ma joogo, Faransu jiraa. Halkaana ka wacnaa callka. Hadda waxaa noo wacaysa waa Tasiyaam halkaa fadhida, iyadaa wacaysa kadib.
Siyaam, adigu
Call WhatsApp aan la soo saarayaa, waa la hadlaynaa.
Daawadayaal, aniga caawa waa xanuunsanahay, iisoo duceeya. And then kaamirad ma hor imaan kari, luga xanuunayso. Marka insha Allah ducada waa xaggiina. Saaxiibkey, walaalkey, my king brother, aan raba caawa inaa jilaafee anoo jiran. Waxaa la balaaya ama lug la-eed ama il la-eed, anoo lug i xanuunayso aan taariikh ku dhigoya. See idin dhahay? I love you fanskeyga meel kastoo dunida ka joogta, waan idin jecelahay. Insha Allah ninkaas iyo aniga waxayna dhex mara meel yaraa ku leeyahay prankigaani.
Ey, waxaan ka laabnay.
Caawa naga xanuunsan marka.
Awa kuwin.
Dariishada.
Awa kuwin, haa, boqoradeena naga xanuunsan.
Boqorta caawa naga xanuunsan.
Ah, boqoradeena naga xanuunsan.
Noogu soo duceeya marka.
Siyaam Noogu soo duceeya adinkoo mahadsan.
Faatax faatax isku soo dardara inuu Ilaahay caafimaad siiyo, saas baahay.
Toban toban faataxa waa toban toban.
Ma wax ka dadka badan, fara badan marka.
Si niyada.
Si niyada kaliya.
Si niyada ugu soo duceeya walaashiin.
Dardara. Ilaahay ka cabsada, isugu soo dardaraya.
Ah, usoo duceeya.
Idinkana ajira nii tahay.
Hadda just soo duceey.
Ah, waa yaa la hadlaynaa, idinkana fiirsan la hadlaynaa.
Caafimaad taama Allah siiyo.
Anaguna waa u duceynayna.
Amiin.
Reerka oo waxaan ku yidhi marna saaxiibkay, marna walaalkay, isla soo ceeshanay, waqti badan soo wada qaadanay. Ahee, maxaan ku samaynaynaa?
Halo, halo, halo.
Abo seeta.
Halo. Arabada fiicanay war. Waxaan u baxay asxaab baa la joogo, waxaan u baxay banaanka, shishaan u baxay ee qabowga. Maxaa is
Wallaahi arrin murugo lahaa dhacda ma horeeto.
Kabacdina guriga wax ka buuxay, dad waxa ka buuxa maqluhay. Walaal, maxaa jira? Ii waran, ii waran.
Walaal, horta arrin Arrin Waa arrin murugo labaa jirta.
Maxaa jira? What's wrong?
Saaxiibka ugaaska wuxuu mehersaday, wuuna naga qariyay. Muniishuu markii hore mehersaday, at least 3 bilood ee u mehersaneed. Kadib waata tiimkeena kusoo biirtay, ma fahantay?
Sax, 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 kartay, kartay, kartay. Haye.
Markay kusoo biirtay ayay waxay ka meherkii caan maahan, yacni dadku ma wada ogeyn, familiga asxaabta dhan maysan ogeyn. Soo waxay jacayl cusub bilaabeen Omar, wiilka yaree cad, maaragtay?
Ha ha.
Omar.
Wiilka cad ee dadka su-aasha weydiinaya.
Haa, wiilkaas marka muusan ogeyn gabadhan inay xaas tahay, ma fahantay?
Haye.
Marka anu galabtaan ogaaday oo keliya. Ayadana waxay ugu tiri caddeyn ha ii keensada, asna meeshaan buu baroor jabsaday ugaaskii, ma fahantay?
Caddeynta tale hakaysta waati Munisha tari.
Haa, inuu imaarsadeen kale caddeyn hala yimaada igu tiri.
Oo ka meersaday waa kii ugaas ku meersaday?
Waa ugaaska Muniish mehersaday 3 bilood ka hor.
Haye, marka ay leedahay Munisha caddeyn hay keenay inuu ugaasku meersaday.
Haa, inuu imehersaday in kale ha caddeeya igu tiri.
Sax sax, kartay. Haya, waa arrin waa kartay, kartay, haye.
Ugaaskuna dee waa kan waalanaya caawa, wax aan sameeyaan garan la'ahay, wallaahi bilaahi ma aqaana reerkoo, ma fahantay?
Sax sax.
And then waxaan rabaa in aa la hadashid oo tirahdid ninka ragga ay wax kastaa way ku dhacaan, soo in aa maxay tahay saas u muraara dilaacdid maaha, ayadana inaad tala fiican siidid. Walaahi aad baan dee ugu aan isleeyahay ugu kalsoonahay maskaxdaada inaad wax badan arrinkan kusoo kordhin karto reerkoo, ma fahantay?
Wallahi walaal, arrinta anigu ugaasku waxba iimu sheegin walaal, hadda way hadalkaaga anaa yaababe.
Ha, hadda la hadal, waxaana tiraahdaa kubadda dhulka dhig dheh, ma fahantay?
Ama arrinta wadajina wax weyn ma arrintaas walaal, wax weyn ma walaal.
Haa, inaad right, haddaa walaalkay tahay reerkow, haddaa walaalkay tahay, saacadan xalkeedu usoo jeeso.
Waxaa la yidhi inkastuu dhammayn jiray nin raga wixii dhaca maqtaan, annaga iyadaa la hadlaya, iyadana asxaab bana, isna saaxiib bana mogtahay.
Haa, labadoodiiba ayada way iga maqanta hadda, asagaa ila joogay, la hadal horta asaga.
Mama, iyadana friends baan nahay, iyadana waa gooni la hadlaya iyada hay waxay iga warrantaa kale wiilka kalena muxuu dee wiilka kalena waxa kusoo galay wiilka caste.
Wiilka casi ayadaa jecel wiilka cas, ma fahantay?
Sax.
Loof bay ku tahoo wadnaha dibadda yaala. Ugaaskiiba waa la ilooba walaal. Ilmaha yaree cade six pack ay doonaysaa, one pack ay diidan tahay, ma fahantay?
Wallaahi arrinta waxa weeye waa heestii ahayd, naftu nafay rabtaa, naftuna nafkay rabtaa.
Arrintaas ka tali, waa kana uu hortaagan yahay, la hadal.
Ugaaska dhig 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 ugaaska.
Ha, saaxiibkayow, xerkow.
Haa.
Inaadeer macaane, waxaan ku yidhi horta waa sida muxuu ahay walaasha wax kuugu sheegtay ama muxuu ahay macnaha ii sheeg, walaashay wax noogu sheegtay ayay horta wax walba yihiin.
Sax, war arrinta inta way sheegtay sax.
Haa niyo saaxib, horta adiga marka hore waa kaa qariya, horta waa kaa raali gelinaya arrintaas saaxib. Wax badanaan rabay inaan macnaha kuu sheego arrintaas, barnaamijkaasaan kaa dhaadhiciyo, laakiin waqti baryahan adiga dhinaca safri iska jirtay oo xaaladahagu iska si macnaha sida kale iska ahaayeen. Marka saaxiib, arrinta horta halkaasay maraysaa, waa sida wax lagu sheegay arrintaas. Inaadeerow macaanin, wax allaala waxaan sameeyo ma aqaano, xataa inaan sun cabo waa damcay, inaan wax dilo waa damcay. Hadda laba habeen tooreyaan macnaha muxuu ahay aan watay saaxiibkayo, ma fahantay? Marka waxaan Ha, waxaan rabay waxaan sir moogtay aniga moogtay maxaa gabdhaha xoogaa aniga waa qadariyaa oo inta badan maxaa gabdhaha ma dhihi karo, laakiin waxaan damcay inaan wiilka dilaan damcay saaxiibkayo, ma fahantay?
Absolutely, sax, gartay. Sax.
Arrintaasina saaxiib horta waa arrin waxa weeye qof walba macnaha uu iska yani
Waa arrin serious, waa arrin serious, arrin ciyaar maayo, waa serious.
Arrin serious saaxiib, oo naagtiisii ahaa oo naagtiisii laga qaaday saaxiibkayo, oo haddana waxaan kuri haa, oo waxaan kuri muxuu ahaaye, oo inta badan ii sheeg haddana muxuu ahaaye laleeyahay saaxiib, hadda gabadha iisoo dambaysiisay ee macnaha iisoo dambay markaa iisoo dambaysiisay muxuu ahaaye macnaha anigu mabay qabtid ba camal iyo soo cadee. Marka maxaa arrintaas maxaan ka yaabaa? Hal sheeg bal saaxiibow, adoo walaalkaya oo saaxiibkaya aan kula tashadee.
Warriyo wallahi horta arrintaas saaxiib waa arrin weyn, horta waa dhacdaana dee markii ugu horreysay adduunka dhacdana maaha, 100 jeer baa soo aragnay soo maa?
Sax.
Waa saaxiib, markaa arrinta waxa weeye dee adigu markii Muniish dee asmehersateen ama sida u fahmay ma aha arrin kaleer oo dee fahmay loogiin ayuu fahmay moogta.
War waa qudba sir, qudba sir.
Waxay war fahmaya, taa fahmaya ee dee lagu ilsaa jiray dadku soo marsan jiray, taa ku fahmaya moogta.
Si fiican.
Kawdhe.
Ha.
Laakiin iyada ma mehersanayseen dad meel joogan dee markhaatiya waa kaxaystaa.
Haa dee maya, markhaati dhegeyso, waxaa joogay adiga laba nin baa joogta. Hadda labada nin mid waa maqan yahay, safar buuba iska jiraaba, hadda meel kuma haayo. Ninkii kalena saaxiib ma aqaano waxay u sheegtay, ma aqaano. Dad waxay iska haya iyaga dhan. Marka hore wiil kale wuu yaqaanay oo asxaab soo naqaana marka hore ahayd. Marka isagana ma aqaan waxay u sheegtay saaxiib. Wuxuu yidhi nin aniga idaacadahaas hayla soo gelin buu yidhi saaxiib, nin odayaan ahay, dadka macnaha hooyadeeda isku fiican yihiin. Marka wuxuu yidhi saaxiib, arrintaas aniga hay soo gelinin. Marka arrinta saaxiib meel xun ay la maraysaa saaxiibkayow.
Saaxiibkay waxaan kula talin lahaa, tala siin lahaa, adigu nin ragaa tahay dee sidaan ku fahminaya inaad naagto dee si sharciya dee caadigii dee uma soo marin dee saaxiib, ma fahmaysa? Sharcigii caadigaa naqaanay baa ku sheegaya brother, mogta dee aabaheed kama soo reerkoodii soo toos.
Inaad horta adiga fiiri, adiga aan rabay inaan walaaltinimo ama saaxiibtinimo wax kugu sheegtay. Adiga fiiri, adiga saaxiib, aniga dembi ha igu qirin oo waxaan ku barnaamijkii adigu Mayadaa la saxiixay wixii sharciga ha dhigi.
Dembi. May dembi wallahi anigu walaal dhageysada walaalo basir waa qana sama.
Inaad ma ahan hadalkayga si fiican u fahan. Anigu gab macnaha yani waa qabaa, waan xalaalaystay, sheekh baa igu meheriyey wadda caadi macnaha just waysan ogeyn dadkii macnaha arrimihii waalidkii waxaasaan ogeyn ama familadii ama dee oo macnaha barnaamijkaasaan dhicinin, laakiin gabadha waan qabaa saaxiibow.
May saaxiib haddii arrinta qabtid oo gabadhaadii moogtay kawdhe.
Sax.
Taana waxa weeye mataqaanaa ninka kalena saaxiibti waa khaldan yahay haddii saa tahay brother.
Inaadeer ninkaas waa khaldan yahay boqol.
Reerkow, marka saaxiibkayo waxaan ku yidhi, haa, marka saaxiib waxaan ku yidhi, muxuu ahaaye, ii sheeg, waxaad ii sheegtay. Marka saaxiib, horta asaga hadda ninka odayga ahaa, horta inaan macnaha hadda waxyaabaha aan uga meermeersanayo waxay tahay, wuxuu ku leeyahay in adeerow, ani horta mar walba waxaa iga go'an saaxiib in arrintaas aan waxaan inuu si walba wax u sheego, waxaan gabadhaas anaan qaba ka leexo. Aniga waxba layma sheegin, aniga ma ogan. Ayadina waa tana, waxay leedahay ninku saaxiib ima qaba ay leedahay. Wana waxaan kuli saaxiib waaba ku dilayaa man caladii ciddina, wallahi billah tala waa kaa dhamaynaya ku dhahay saaxiib, ma fahanti?
May, sax. Gaday.
Waana ku jahata, eeg fiir, waa ku jana tegay, waa shahiid soo mogid. Adiga reerkiisa lasoo weerarto, macnaha ku toosaa ugu shahiiday soo mogid. Aniga saaxiib cadaab ma jirto saaxiib, toos waxa macnaha muxuu ahaayey, si toosa macnaha jannada u gelaya saaxiibkayo.
Saaxiibkay horta midaas fahanna haddii naf aad goysid saaxiib.
Ya saaxiib.
Laakiin saaxiib, horta sideeda waxa la yidhi dumar baa la yidhi niyo dee haddii dumar waxa la yidhi u samir ama ka samir saaxiib qaali, moogta, fahmaysa?
Waa gartay.
Labadaa mid weeye moogta, ama u samir ama ka samir dumar sideedaba moogta. Dee laba qof oo shan ciyaal isku dhalay baa niyo kaa qeeday moogta, oo dee isfuro dee isfahmi waaya dee. Taasi weligeeda u dhacdaa brother, u dhacdaa taasna. Brother, saaxiibka taasi u dhacdaa brother, ma fahmaysa?
Maya, horta maase waa sax, laakiin aan ka samraa, laakiin aniga day maxaan ka samraa meesha? Waxaad moogtahay haddaa aniga iyada aan iskeed isu qabsanno, ama waa u samri ama waa ka samraa moogtahay. Laakiin meesha saaxiib naf saddexaad soo gashay ee ninaa soo galay, haddaa nin baa soo galay soomaa saaxiib?
Saaxiib, nin baa soo galay, ninkiina soo talay haddii iyadana waxay ku leedahay ninkaas ku dhegan tahay bay taagan tahay, ninkaas ku dheganahay oo ninkaas jeclahay oo taagan tahay iyaduna walaal.
War waxa laangaabka saaxiib dhegeyso, ninka saaxiib waxa midhaa muuji diirka waxbay ku aragtay saaxiib, waa nin mid iska cad oo iska maantay, waxa weeye ma aqaana saaxiib. Reer abtiyo. Yaa saaxiib.
Sax.
Haa ya.
Cadcadkii xamar.
War waa cadcadka xamar safar wasahaniyow saaxiib, waa waxay ku dila cadaantii igu dila.
Wallahi saaxiib qaadin, saaxiib qaadin, wax ku dhigin horta arrinta waxba serious ka dhigin brother, arrinta waxa dhiganaa stage brother, stage arrinta
Saaxiib, horta saaxiib, horta
walaal ku fahmiyo, walaal ku fahmiyo, wax kasta adduunka xal Soomaaliya, walaal waxaan walaal xal bay leedahay wax kasta. Marka stage brother, horta waxaan horta ayaama waxa la yidhi gogolbadina wala qaadibada loo gogolbadiyaa markaas brother.
Horta saaxiiba waa sax Horta aniga
Fahmaysaa saaxiib? Marka brother, adigu gacmaha qaadin brother, stage brother, gacmaha qaadin, waxaa qaadin.
Horta saaxiibkayow, hadda horta waxaan kuri saaxiib, muddo adiga hadda muxuu ahaayey 8 habeena saaxiib maana seexanin gurigayga. Hadda waxaan kuri muxuu ahaayey caawa ma joogo saaxiib, waxaan kuri xalay gurigayga maana joogo, nolosheedu waxay ku siman tahay ma aqaano. Waxaan go'aansaday xataa muxuu ahaayey xalay ma habeen hore waxaan go'aansaday saaxiib, toorey dheeraan soo diyaarsaday. Waxaan ugu talagalay saaxiib, maadaama ninku nin saaxiib nin asxaabaan wada shaqayn inuu yahay, inaan waco dhaho saaxiibow meel alaab igala soo qaadaysa, inaa saaxiib bajaaj dhexda ku birayaan dabcan mugta saaxiib, ma fahanti?
Ma saaxiib, kada saaxiib, kada anigu saa talada ku siin lahaa, kada brother, dee ninkan wax mataqaanaa biyo meel gudan bay ku ururaan mogtay. Ninka muhiimadda wax soo ururaysaa ninka xaqa naagta ee qaboon baa ayaa muhiimaddu taasun mogtay, halka naagtu dee ninkii caadi u qabaan sharci markhaatileena waa haysataa.
Ani hadalkaas ay maraya, naagta anaa qaba saaxiib.
Haddaad naagta qabtid markhaati Haysataa.
Yaa saaxiib.
Adiga haddaad adiga markhaatina haysta naagta, dee laba nin baa ku jooga, waa la dhaaranaya, meesha dhaar bay maraysaa mogtay. Naagtan dee waa iyagoo la dhaaranaya naag qofkii kula joogay, fahmaysa?
Iyo markhaatiyadii saaxiib, horta markhaatiyadii nina wuu baxay, ma joogo. Kii kalena waxay sheegtay maqan ma macnaha ma yani ma afkaa loo buuxisay saaxiib, wuu booday ninkaas, ma fahantay? Laakiin aniga saaxiib kaa jaamacan kuma raa saaxiib noo haa, waa ku dhaaranaa mooho.
May brother, waxaan brother moogtay haddii qabsataan labadiina waa dishid wixii si kale baasha isku bedelaysaa brother moogtay. Laakiin waxaan si sharciya brother lagu kala baxaya waxa moogtay dee waqtina waa inaad adna dejisaa, warnida dejisaa, waa baxaysaa walaal. Ana ogtay adduunka wax jira maxkamado sharciyo islaamaa jira, jirta waa adduunka wallahi anaa ku brother.
Inaadaro, meeshan maxkamad iyo waxaas hadda may adiga adduunkaad joogtid maa, saaxiib? Horta dhegeysa, adiga saaxiib, adiga Yurubaad joogtay, adduunkaad joogtid, meeshan maaha saaxiib, ma fahantay? Meeshan waxa waaye saaxiibow, waxaan ku yidhi bahasha haddii la raba xataa waxa weeye adiga naftarkeeda inta lacag lagu siiya, macnaha lacag lagugu soo qaato, lagu leeyahay saaxiibnima lagaa dhamaynaa haddii la raba saaxiib, ma fahantay brother? Marka waxaan kuu sheegay arrinteeda wax la soo maraysaa, waxa la kala qaadanaya qof dumara waaye, waa xaas, nina waa ku dhegan yahay, iyadii rabta nin qoftan. Aniga waa saaxiib, muxuu ahay, kaliya laab way iga dhigan tahay, been kuma sheegay. Habeenkii, habeen iyo maalin toonna midna ma seexdo saaxiibow, rafaadka adduunka hadda qoftuna saaxiib kun jeer baan kuu sheegay, waxaan ku dhahay mataqaanaa qofta way shidan tahay, way shidan tahay. Markaan ku dhahayay macnaha inaan wax kuu sheego horta waa rabay, laakiin horta I'm so sorry, waqtigaa ii suurtagelin waaye saaxiibow. Kule yani wax walbana waa qadar, saaxiibkayow. Marka aniga hadda waxaan kuusoo macnaha wax kuugu sheegtay, muxuu ahaye, kalsooni baan wax kuugu sheegtay. Xataa muxuu ahaye maxaa gabadhan walaashay arrinta lamay soconin oo muxuu ahaye Sihaam arrinta bakor xataa maysan ogeyn. Muxuu ahaye, waxay ogaatay adigu maanta ama weli xilligii muxuu galabtay ogaatay, ma fahantay? Marka haddana adaan macnaha maxaa ka fursan waa inaan kuu sheego saaxiibkaya, maadaama aniga macnaha waad og tahay, saaxiib, dad aad u fog macnaha isugu fog baynu nahay saaxiibkayo.
Wallahi inta brother
Adiga naftarka xataa waxaan kaa rabaa May, ayada xataa iyada yani ayada naftarkeeda xataa macnaha dee yani waxaad dad asxaaba tihiin, waa isku kaayo ogtahay, friendsaa tihiin.
isku ammaan brother.
Ayada naftarkeedana waxaa rabaa inaad la hadashid oo wacdid oo muxuu ahay aad la hadashid.
May, war anigu si gaaraan wacaya, anigu si gaaraan wacaya, asxaab waan nahay wallahi, waa isnaqaanaa, cid si gaaraan wacaya moogtahay, waxaan iska dhig booranaya ninkaaga raac baa ku oranaya.
Si fiican, haa, isla hadda kool.
Anaa la soo hadlay brother, brother, anaa la soo hadlay iyada, anaa arrinta soo dhameynaya, anaa oranaya waa kaasini arrinta, wallahi anaa cimaamad ku tuuraya labadiina wani, anaa cimaamad ku tuuraya dadniyo brother, igu hadla la soo dhameynaya.
Haya, hadda wac oo war aan kala hel, war igu soo celi isla hadda wac.
Kabacdina koolkiina isku keenaya arrinta oo dhameynaniyo marka soo dhameeyo, kasoo dhameeya arrinta.
Haya, hadda wac, war igu soo celi isla hadda.
Marka adiga waa wacaya, laakiin adiga markaas waxaan kuleeyahay brother, adigu niyo markaas adigu kiisa xakameeyo noqon, dadka warkooda qaadanayo. Wallahi billahi brother, haddaad fududaatid brother, wixiina waxna xal la gaari mayso, ina dagaal bay noqonaysaa, buuqii waa iskii badanaya mogtay, mugdi Ilaahay baa wada baqaya mogtay. Waxa la yidhi gacmo gejiro hoos baa loo dhaqaa mogtay brother, mogtay, wax kasta hoos baa loo dhameeya brother.
Fiican, si fiican.
Arrintu brother yayna dhaafin mogtay, arrintu weli arrintu ani arrintaas sigaarka wax weliba maha mogtay, waxa weli nin qaba iyo nin jeceshay, inkastoo iyadu aniga waxaan arkaaba 90% iyadu khaldan tahay ayuu arkaa anigu inaa khaldan tahay oo dee ma fahamsan.
Aniga hadda xataa iyada qudheeda waxay igaga baxsatay inay qof dumara tahay ay igaga baxsatay oo aan ku ictiraamaya moogiye marra xataa iyada xasan naftarkeeda saxow sax waxaan muxuu ahaa macnaha baabuur ku dishaa.
maadaama Maadaama adigu markuu heshiiseen, asmeeteen oo aad isguursateen, saas oo dhan intaas qabteen, haddii kugu gashay wax kastana dee ku ogeyd qofka tahay, dee adigu ma soo khasbin marka hore moogtay brother.
War ma khasbinin hadda xataa mar waxaan xataa muxuu ahaa muxuu baabuur ma jiirsa xataa waa isla saaxib, iyada naftarkeeda maxaa baabuur ma marsiisaa, shil camal ma jirtaa saaxib, alaabta oo macnaha alaabta hindiga camal oo
Stage wax la qabsa wallahi wuxuna la isku hayo, rag la isku hayo, waa naagta uu ku ogay moogtay.
Bas hadda
laakiin mar kasta waxa laba nin ku heshiiyeen brother, waa naag qortay moogtay.
Bas
Taana uu nin naftiisa ugu soo hornaa fahmi kara wallahi.
Hadda waxaa samaysaa iyada wac saaxiib, hadda kool gare ya.
War Facebook friends kama nin moogtay, reer shaqaystadii kalan friends kan oo ku hadda.
Bes macnaha WhatsAppkeedaan kuu sheegaa, WhatsAppkeeda hore kasoo qaba saaxiib, WhatsAppkeeda nambarkeedaan kuu sheegaa, WhatsAppka hore ma maqlay?
May, anigu soo wareysanaya walaalay, si runta ii sheeg baa oranaya, ma garanaysaa dee maxaa dee anigu soo wareysanaya oo dhan iyo wax wariga dhaba ku keenaya brother. Anigu waxaan qoraya walaashay baa tahay, isna waa walaalkay, nima kale xigsan baa goordhan mogtahay walaal dee ninkii dee aad ninkii ku qabay walaale dee intaad ismeersateen isqabay dee walaal ninkaasun baan kula taliya. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa dee ninkii aad isqabtaan dee inaad walaal raacdo nin kale dee waa xaaraan, naag la qabo inaad nin kale raacdo walaal waa khalad.
Waa qalad waxaas ni wallahi billahi hadda haddii la ogaado
Way ninka way ninka Cabdi, way adiga mataqaana, adiga maxaa tahay? Haddaad xayraan ahayd, haddaad wax kasta, haddaad dulufayd, iyadaa adaa ku galay qofka sooma wuxuu doonaa qaad qof.
Waa gartay.
Waxa la yidhahdaa waxa ragna meher baa xidhan, dumarna qool baa xidhan, dumarna meher baa xidhan, ragna qool baa xidhan, inaad mogto.
Si fiican.
Dumarku haddii mehersan tahay inaad meel uma baxsan karto, weli baa soo waashaniyo isna waxa ku odhanaa waryaa haa gabadhan iyo waddada ka marniyo baa ku odhanaa mogto.
Saardaada wase wallahi billahi tallahi, war waxaan niyow saaxiib wallahi yaabanay eeg teeda kale ayada qudheeda xataa maxaa dambiga.
Adigu markasta isxakameen, annaga la hadlnaa Waa loo sheegaya arrinta oo
Hadday iswalwaasho ayada naftirkeeda fiiri, hadday iswalwaasho u sheeg dembiyaa ku jirta. Wallahi waxa waaye muxuu ahaa, diintu waxay kugu xukumaysaa dhagax in lagugu dilo, toogasho xataa maaha, brother.
Reerkow, reerkow.
La hadal Siham, laha Siham, laha Siham, laha Siham, laha.
Adigu niyo ugaas niyo dhahday niyo koob talin abra talaab siinay brother, adigu talada qaado badan oo hawsha deji brother, kubadda deji, waxba stress isku ridin saaxiib, waxba suna cabin adeer.
Haye, Siham laha.
Mid kale xitaa haddii xitaa la qaato wuxuu naag moogtay, Ilaahay baa niyow, haddii xitaa ba naagtu wax kasta dhacaan wuxuu naag moogtay wuusa laga samra moogtay niyo brother, haddii tusaale dhacdaba niyo.
Niyo caloosha kala hadlaa saaxibtan, xilligaa ka samri jooge, xilligaa ka samri lama jooge saaxib, weli way cusubtahay nolosha weli macaana, brother, ma
Haddii ay dhacdaba walaal, haddii walaal waxaan ku leeyahay, haddii dhacdaba qofka bini'aadam wey mustaqbal, wiil yar baa tahay, dhalinyara, weliba dhalinyara baa tahay, mustaqbal
Waxaan la yaabaa saaxib, ayaan darrada igu dhacdaan la yaabana saaxib, ayaan darrada igu dhacdaan la yaabana.
Ayaan dar saaxiib, ayaan dar kuma dhicin brother, caadi iska dhig brother, stage niyo, annaga ku garab taagan brother, garabkaaga taagan annagu niyo.
Haye, Siham laha, Siham ku dhiba, Siham ku dhiba, Siham la hadal.
Adigu stage baan ku leeyahay niyo brother, waa Sihaam nigu dhib.
Haye, haye bro, haye, haye.
Sihaamey.
Walaal.
Ama walaa Cabdikhaliif ka dhadhiciye ku dhiyo arrinta dee ninkii dee naagta qabo baa naagta kaxaysanaya baa ku moogtay, waxa muhiimaddu waa intaasun moogtay.
Waa sax, asaga hadda waxaan iri qolka banaanka ka tag, banaanka iska soo yaro leerleerso ayadiiba.
Adigu Sihaam, adigu Sihaami mid kale, adigu mid kale, adigu Sihaam mid kale ku sheegay, adigu gabadha saaxiibaad
Haa.
Dhow yihiin dee wiilkana dee asxaabati ninka adaga yaqaana, anigu nish waan naqaana si fiican baa aqaana, aqoon waa u leeyahay ka hor adiga xitaa Cabdikhaliif waa isku mar boos baranay mogta, laakiin aqoon dheer baa u leeyahay, anaa la soo hadlaya iyada mogta, saxaab baan nahay mogta.
Allo, allo, waatan way iisoo gashay kuudhe.
Fahamsa?
Haay, dhegeyso horta, way iisoo gashay. Asna banaanku iska yaraa, leer buu iska soo qaadanaya. Marka waxaan ku huritee inta caawa inaa soo
Wiilka yar case, wiilka yar case.
Haa, wallaahi miskiinka hayr inuu dilaan ka baqanaya ninka. Haa, wiilkan inuu dilaan ka cabsanaya ugaaska. Marka waatanaa la hadal Muniisha baa soo fadhiisa, naga dhaaf dhibaatadee.
Munish meeday, Munish meeday?
Waatan la hadal.
Munish, ugu dhib, ugu dhib. Munish, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Seeta walaalo, ma koolka ku istaagsan waa joogtaanba?
May, haddaa usoo galay. Reemii shaqaysta adiga miya?
Haye Munish walaalo, war rimi shaqaysta, odaygii Soomaaliyeed weeye, war.
Waa ladana oday Soomaaliyeed.
Haye, waa xaaladaada iyo iga war, ma fiican tahay?
Dhagdhag walaa.
Wallahi walaal, horta Munish, wallahi horta walaal Munish, horta wallahi anigu intaa ku sheegi horta walaal nahay, intaas oo isnaqaano oo saxaab ma nahay oo intaasoo aqoon baa isku dhintay labadeen.
Aad u weyn.
Walaalay may dheh.
Aqoon waa isku leenaa.
Walaashay maanta wallahi maanta haa, aqoon baa isku leenahay, ixtiraam baa isku leenahay, qadarin baa isku leenahay walaashay, moogta, fahmaysaa?
Sax.
Marka walaashay sharafay, waxaan ku leeyahay dee arrintan hadda jirta, hadda laga sheegay, aniguna waxaan ahay dee qof dee wallahi Billahi tallahi dee arrintan walaalo hadda soo arrintan baa sheegay hadda dee adiga ogaaskana dhexsa sheegay walaal.
Maxaa waa arrinta lagu soo sheegay? Arrinta maxay ahaydna?
Hadhe adiga ogaaska arrin maniga dhexaysay iyo wiilkan baa sheegaya walaalo, ee dee waxay ku leedahay waa Waxa
Waa beentii. Waxba nagama dhexeyn, waa beentii balaayada beenta badan.
May walaal, horta ma walaalo fahma walaalo, waa dadku way isguursadaan soo maa walaalo, dee dadku way isfahmaan oo magaranaysaa dee walaal, fahamku wax kasta qaaliya moogta, isfahamku walaalo qof dhex mara walaal, fahmaysaa?
Wax kale odagaan lacalacalaani wax ma igala dhexeeyaane, wax kale ma ii sheegi remi.
Way walaal, miyaadan isguursan, miyaadan ismehersan walaalo, dee intaas miyaadan intaas loo isqabin walaal, maxaa
Acuudu bilaa, reerka dadka kan yo u cunin maantana. Maxaa waa beentas ma haddana soo dejiya, adiga ku soo gaarsiiye cudurka wareejinaya.
Way walaal, horta hay ka saar walaal, anigu waxaan kala hadlaynaa walaal, waxaan kala hadlayaa walahi, si san kula hadlaya walaal, si serious walaal igu warran. Wallahi aniga waxaa ii sheegtay wallahi qof nima dhaafan intaynan wey, waxaa ii sheeg walaal, horta wax kasta ii sheeg walaal.
May, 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 may.
Maxaa jira?
Wax igala dhexay haba yaraatay ma jiraan.
Oo adiga iyo ugaas dhex maray baad leedahay marka?
Waxba nama dhex marin.
Hadde wiilkan kale case kale maxaa wiilka yara kale wada shaqaysan, wiilka yara case baa wada shaqaysta.
Wiilka aan wada shaqeynay, meeqaa wada shaqeynay, waa kee?
Adigu hal su'aal baa kuweydiin walaal, waxaan ku yidhi iska daniyo istiilka walaal, wax caadiya de walaal, wax caadiya walaal, ma iga dhegeysansid istiilka sidayo.
Hay, waan kaa dhagaysanaya, ii sheekay wax macquula reerka.
Dee walaal, wax macquul waa reerka walaal, waxaan ku leeyahay anigu horta waad ogtahay dee walaal, maxaad bii sheegaysaa xaaladdu halkay waad ogtahay sooma? Waa kan ugaasku leeyahay wallahi bilaa waatan ugaasku waa kan dee oday xanaaqsan oo la cadhaysan oo wuxuu ku leeyahay dee gabadhaydii baa dee niya uu dee ayaa walaysoo weerar taagan yahay dee walaal.
Acuudu bilaa, gabadhiisi waa tee?
Dee waa munish.
Waryaa i cunin, dadka cunaa waxba igalama dhexeeyaan aniga.
Ya.
Waxba igalama dhexeeyaan abow, ninkan ma aqaani, labadan bir mal isdardar moo soo qoray. Waryaa dadkiisa u xirxirtaane oo soo waashaa u malaynayo.
Warniyo waa dhimana. Ma ahe walaal, horta hay ma naga daa ciyaarto, caadi ma noo heshto.
Wallahi caadi aan kuula hadlooya aboowe.
Anugu wallahi waa garan lahay, ma wallahi baan ugaas wax naga dhexeynba.
War ani ugaaska wax caadiya oo wada hadal iyo caadi aan iskula hadalna kool mooyaane, ani wax na dhex maroo kale ma jiraan. Maxay taa wuxuu wada isdardar?
Oo miyada isguur mahadhe ugaaska miyada isguursan oo miya intaas nun ba gabadhiisii ahayn oo gabadhiisii xalaashahayd oo taas qabtay maxaad
Been waa, isma qabno, sheekhna uma wada tegin, imana uusan guursan.
Sheeko.
Sheeko.
Wadir wadir ma qadir ma wallahi ma baraka lagu sameeyaa, waa yaabanahay manu wallahi.
May, wallahi waxaan kugu samaynayo ma lahan, adaa umaleeyo isdardaraab qorusa hadda soo wacda saa u fiicneed maalmahan ma isoo wici jirinaya, hadeerta caawa waxay leedahay ugaaska xaaskiisita.
Caawa wallahi bilaa wax kuu soo wacay waxaan isla dimaashida abla dimaashida iyo magaranaysaa iyo walaalaha isku darba.
Ani walaashaan ahay, maantana walaashaaya ah, dumaashadaa iga dibsid intaa iiga keen.
Dimaashida tar bacaa isku dhigo horta prestige iyo aroorta soo aroorta hadda wax la yidhaha wax la yidhaha habeenkii ma hadalka habeenkii iyo adeer gowle.
Reerko animaa isdardar
Hadalka habeenkii horta maalintii lama qoro moogta ya.
Animaa isdardar qabo, maxaa kaa qaldan?
De maxaa kaa khaldan? Waxaan ku xaaskiisa maxaa dhacay?
Ee waxaan jirina iila timid maaho.
War Ilaahay yaa garanaya hadda ninka inuu dhintaa doonaysa adigu ee odayga badbaadi.
Ninkaa dhimanaayo, subxaan Allah, yaa dhima rabo. Aboowe, qadkaa kaa go'aye.
Qadkaa ka xun.
Reerka qadla-aanta adduunka hayso.
Waa ku jirtaa, brother.
Baxarku uu dhex taagan yahay, buudkaa galay waa kas.
Midka qaad midku shekeynaya. Naga daawna soo wicin.
Inaan soo wicla door horta waa ka gashan.
Ma wax laga maqan inuu sheegaa rabnay maxalkeed.
Sheegana kulaha ninka war.
Aan ku dhahayo wax yar way naga dhexeeya, laakiin ma banaan, waa la shaki geliyaa qofka.
Keeno adiga noo wacayna u sheegaynaaye.
Yaa naga
Siham waa wejiga.
Waa ka soo wacaya.
Haa, waa ku maqlaya reerka.
Khadka iga xun oo khadka iga go'aye. Xilligaas waxaan ku wareegaya aniga arrintiina sidan qoyskiina u badbaadin lahaa.
Abuwa, wax dhimanaya sheegaysid yaawa, yaa dhima rabaa la.
Labada gacmood isagoo kale ugaasku toorida la cararay aynu ninku dilo doonaya maca ninkaaga bahraaci.
Yaa isdilaayo? Ugaaska ma isdilaayo?
War ninkan isdardaroo qoray kowdhe, anigaasi waxmama naga dhexeeyaan, ma fahmino. Haddii walaaltinimo iyo labadoo beri kool lagu wada hadlay, ma aha nin inaag isqaba in la isku noqday ama ay wax dheeriya jiraan, ma fahmino. Ani wiilkaas waa isla hadli jirnay, koolaan isku wada hadli jirnay, waa is ehelsan jirnay, abtigay buu ahaa, waan sharfi jirnay, ma fahanti?
Sax.
Ee asaaba isdardar qorama wiilkaana noolaha hadlaya doo arkay cudur baa kusoo degay.
Na arrintan abtigaa ka weyne, waxaa abtigaa noo
Maxaa abtiga ka weyn?
War waxaa la yidhi baruurta orgiga ka weyn baa Soomaalida ku maamada, moogtahay kawle.
Kow.
Ma sheeka abti baad nala maras annaga.
Oo ku salaama walaalo.
Video fur.
Dee walaal warintii caaska dhigtay walaal.
Wareerko aabadooy waa ku jirtaa, brother, saaxiib.
Caawa dhex taagantahay.
Caawa waa dhex taagantahay.
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay? War nagu ciyaaraysa niyow.
Dhexdaa ka taagantahay.
Saaxiib.
Waryaa.
Saaxiib.
Waryaa safaaradii wasa wallahi, waryaa safaaradii wasa wallahi, oo dhaxan baan wareegaya niyo, gacmihii casaadan niyo, wallahi waan kasoo degay meeshiyo waan yaabanahay niyo.
So sorry wallahi saaxiib, raallew raallew saaxiib.
Saaxiib, waxay dhaxan bay igu dishay niyo, ma Ilaahay ka baqayn.
Saaxiib, laa ilaaha macnaha yani Ilaahay waa ka baqaynaa saaxiibkayo. Horta I'm so sorry aan kuleenahay saaxiib, waxaan kula hase ahaatee wax badan aan kula gaaday barnaamijkan saaxiib, laakiin caawa waa ku jirtaa saaxiib, dhexdaad ku
Wallahi wabillahi watallahi serious bageeda, wallahi serious bay tahay, wallahi aniga waan yaabanahay serious.
Maxay ka ahayd?
Waxaan ku yidhi sababta ninkan labada nin isku haya kii maanta videoga duubeen waa maxay? Waan yaabanahay, waan yaabanayo. Markii dambe waxaa shakiyey, mataqaanaa? Shaki baa ka qaaday, mar baan shakiyey, waxaan sirniyow markii ugu dambeysay ay FaceTime waa tan ila joogtaa, adna waa igala joogay, mogtay, waa maxaa labada qof sugu wada jooganiyo.
Saaxiib, waa baahsan tahay, horta waa ku jirtaa daqiiqada ka bacdi saaxiib, waxaan ku Isdaawo Boqortooyo Media iska daawo saaxiib.
Isdaawo.
Alaabtana waa kugu aruurtay brother, ma fahatay? Ma loo jeedaa? Kamerada fura, kamerada fura saaxiib. Mana arkaysaa saaxiib? Meel mugdaa joogta.
Reerkow abo waa ku jirtaa kowdhe, qabow qabow ma jirin warkaa kaaga Saareyna.
Ma fahatay? Saaxiibkii marka halkanna waa ku kanaa aabbo, soo ma aragtid? Soo ma jeedid?
Maca salaama.
Aad iyo aad baan kuu salaaminaa saaxiib. Marka saaxiib, caawa waa ku jirtaa saaxiib, waa ku jirtaa.
Naagta mukhaalifada iyo ninka isku soo celi.
Aamus sheega. Maxaa tiri?
Laakiin oday soo si waxa taa mataqaan si oday Soomaalida ah liyo arrinta si run baa moodaya run baa u noqday, wallahi alcadiim, run baa aniga waxa ku yidhi soo ku ishaamina.
Waa oo kusoo wacnaayo. Minidkaa lagu badan qabankaan. U dhiib Shaam, u dhiib Shaam, u dhiib. Ah, ninka markaasaa ku jira asxaabteeda.
Odayga wuu ku jiraa.
Waan gelinay.
Inlaan inlaan inlaba.
Ah, wallaahi bilaahi.
Oo dhiman rabaaye uu taagan yahay sooroy buu soo.
Ani naftarkayguna waa baasha waa gaskastay bisinkii.
Minidska aad noogu batay, waan ka raali gelinaa adinkoo maasan videogan haddaad ka heshay subscribe garee, like garee.
Like, share, comment.
Asxaabta share garee. Baranka aan inaba caadiyayn aan ku samayna maanta.
Oo haddana laa ilaha illa huwa. Ninkaan ku sameeyaa waa haddana waa saaxiibkay qaaliya.
Waa ku galan braa. Okay, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo
nabadgelyo.